Waxaan doonayaa inaan idin wadaago fikrad wanaagsan oo aan anigu is leeyahay dhalinyarada noloshooda wax badan bay ka bedeli kartaa. Fikraddan waxay ku saabsan tahay ganacsiga iyo maalgashiga. Sidaa la socon, way adag tahay iminka waddankeena qofka inuu bangi lacag kasoo qaato ama deyn uu helo si business uu leeyahay uu maalgeliyo. Sidoo kale dadkuna way ka cabsadaanba fikradahooda inay dad usoo bandhigaan, oo wax laga yaabaa is leeyihiin fikradda laydinka xadaya. Marka fikraddan adiga waxaa weeye in dadku si team team ah isku caawiyaan oo dhalinyaradu isla shaqeeyaan. For example, sida caadiga imika aniga waan sameeyaa, laga yaaba adiguna aad samaysid. Haddii meel aad ka shaqeysid, waxaa laga yaabaa dad shaqaalaha yini ka mid ah inaad lacag isku darsataan oo bishii markaa bilba qof uu lacag bixiyo, kadibna kadib bil kastaan dhehe qof uu qaato lacagta, oo sida hagbad oo kale oo investment noocaas qofku uu qaato. Laakiin lacagaha inta badan qofka wax uu ku bixiyaa ama wax problem haysto ku xaliyaa ama maybe wax uu kusoo iibsadaa. Laakiin tan imika aniga waxaa weeye ka yara advanced weeye. Waxay u baahan tahay number one inaad haysato horta dad aad ku kalsoon tahay oo tiimkaaga ka mid ah, oo afar qof iyo in ka badan, oo weliba si fiican aad isugu kalsoon tihiin oo is aaminsan tihiin, oo team yar oo doonaya inaad development sameysaan ay tahay. Weliba dadkaas waa inay noqdaan dad ay ka go'an tahay business inay sameeyaan, oo dad ah dadka entrepreneurship u sameysan oo business sameynta startup-ka waxa haysa inay noqdaan. Kadib lixdiina qof, for example lix qof baan kasoo qaadanaynaa, shan qofood iyo adiga, waxaad samayn doontaan bil kastana lacag isku darsataan. For example, $200 baa qof kasta laga qaadaya bisha. Lacagta isku darsateen sanad kasta marba waxaa la sameyn doonaa meeting guud oo ku saabsan ama xaflad yar baa dhiganaysaan, dad baa kusoo marti qaadan kartaan hadaad doontaan. Waxaa samayn doontaa in lasoo bandhigo, nin walba fikrad ganacsi buu keensanaa. Wuxuu leeyahay: "Aniga fikradeeda saas weeye, waxa ii qorshaysan waxaas iyo waxaas, lacag intaa leeg baan kasoo saaraya, fikradeeda noocaa weeye, hore umay jirin, competitionkayga waa sidaa." Adigu processka loo maro businesska marka lasoo bandhigaya buu u mari doonaa qof kasta. Kadib waa la eegayaa tiimka, qofka ugu fikrad wanaagsanaada baa wuxuu heli doonaa abaalmarinta lacagaha lasoo ururiyey. So for example, lix qofood hadday bishii $200 iska ururiyaan, sanadka waa $14,400. Marka hadda bangi ma jiro $14,000 ku siinaya fikradda daageynta. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho waxa u baahan tahay kuusoo iibinaya, lacag dheeraad inuu ku saaro oo kugu qaaliyo waxaa iibsanaysid. Horta cashna laguma siinayo marka hore. Marka process badan baa maraysaa fikradaadii, waxaa laga yaabaa dadku inay arkaan oo bangiga maybe kaa la hoos baxo. Marka caqabado badan baa, laakiin marka saan la sameeyo, lixdiina qof qof baa fikraddaa loo maalgelinaya. Qofkaasi 50% isaga qaadanaya businesska, sababta ideadiisi waa guuleysta, isagaa iskale fikradda. Intiina kale soo hartana min 10% u qaadanaysa shanta qof ee soo hartay, oo 100% saas buu ku dhamaanaya. Marka idinkana partners baa qofka la noqonaysaan. Marka waxyaabaha anigu aan arko waxaa ka mid ah businessada inta badan la maalgeliyo. Hadda shirkada baa jira waddankeena oo hay'adihii waxaa la shaqeeya oo maalgelin sameeya. Inta badan waxaa ka maqan waxa la dhaho isla xisaabtanka. Nin baa wuxuu ku guuleysanaya $10,000. Haddaa u fiirsata businessada iminka way kacayaan, dhammaantood ma shaqeeyaan. $10,000 la siinaya ninka dhalinyaradaha, wuxuu ku khasaaranaya waxyaaba maalayacni kusoo iibsanaya oo qurqurxoon, kadib businesskiisa ma shaqeynayo. Laakiin this idea shantan qof way kula leeyihiin businesska. Waxaa laga yaabaa go'aanka dhow ama board of directors inay ku jiri doonaan businesskaaga, saameyn inay ku yeeshaan oo waxyaabaha qaar xataa ay kaa diidaan oo aan businesska u wanaagsaneyn. Marka businesska saa baa lagu curinaya. Haddana sanadka dambe haddana mid kale lasoo bandhigaya, qof kale ku guuleysanaya businesskiisa, haddana share baa lala yeelanaya. After waxaa dhici doonta dhowr sano kadib nin walba sharearka uu leeyahay marka laisku wada daro in nin kasta uu 100% iyo ka badan share uu helo. Maybe 50 buu kan ku leeyahay, kuwa kan wuxuu ku leeyahay min 50 kale, 100% buu markaasaa ku haysanaya. Marka maybe approximately waxaa laga yaabaa businessada hadhow after 6 years kadib in labo ama saddex ka mid a ay successful noqdaan. Marka ama taadaa noqon karta ama asxaabtaada mid kamid a noqon karta. So haddii businesskaas uu successful noqdo, 10% share haddaa ku leedahay wax badan bay ku noqon kartaa. Ama laba business oo successful noqdo, min 10% aa ku leedahay, lacag fiican ay ku noqon doontaa. Marka fikraddan waxaa ugu fikirtaa adiga qaab adiguna aada isku maalgelinayso, qaab mutadawacnimana asxaabtaada ama dadka walaaladaana ay kaaga faa'iidaysanayaan, hadhow aad tahay qof dadkii caawiyey. Marka barnaamijyo badan baa jira adduunka oo la sameeyo, crowdfunding la dhaho. Barnaamijyada waxay sameeyaan in qof baa fikrad keenayo, Kickstarter waxa la dhahaa jiro. Fikraddii Kickstarter soo gelinaya, dad baa lacaga siinaya free. Qof baa $10 bixinaya, qof $100 bixinaya. Dadkaasi ayaga businesska xataa share kuma laha, laakiin waxay ka tahay ganacsiga ha soo kaco. Marka waa arkaysa adduunka meeshay ka taagan tahay dadkii in la caawiyo. Marka inaad caawiso asxaabtaada, weliba sharena kusii yeelato, wax weyn weeye. Ayuu muuqaalkan ka faa'iiday. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, asxaabtaada la share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.